Qodobada warkeena waxaa ugu waaweyn: banaanbax lagu taageerayay guusha taariikhiga ee dalkeena looga qaaday cunaqabateynta hubka oo ka dhacday Muqdisho. Wasiirka Howlaha Guud Federaalka oo soo xiray shirka horumarinta dib u dhiska wadooyinka dalka. Taliyaha ciidanka booliiska oo kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta Jubbaland. Iyo dhulgariir cabirkiisu yahay 5.1 oo ku dhuftay dalka Turkiga. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Banaanbax lagu taageerayo guushii taariikhiga ahayd ee dalka looga qaaday cunaqabateynta hubka ayaa lagu qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Siday ku waramaysa waryaheena Sucaad Cabdilcasiis Daahir.
Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxa uuna ahaa banaanbax lagu taageerayay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka ee saarneyd muddada dheer. Shacabka oo lug ku marayay xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Dayniile ayaa ku dhawaaqayay sida tan. Degmooyinka Xamar ayaa waxaa ka socda munaasabado iyo banaanbax ay qabanayaan dadweynaha gobolka Banaadir, taasi oo ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay shuruudihii looga baahnaa Soomaaliya. Waxaana soo qabanqaabiyey shacabka degmada Dayniile banaanbaxan, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Dayniile Maxamed Cabdulqaadir Cali Jacfar Yare, Cali Cabdi Faarax gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Dayniile, xoghayaha degmada Khaalid Cabdulaahi Warsame, gudoomiyaha waaxda Oodweyne Cabdiwakiil Cali Raage oo dhammaantood ka hadlay banaanbaxa ayaa soo dhaweeyay guushii taariikhiga ahayd ee Soomaaliya cunaqabateynta hubka looga qaaday.
Maanta waxaa farxad gaar ah noo ah inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan degmada Dayniile, kala soo qayb galno dabaaldegga guulaha waaweyn ee dowladda Soomaaliyeed u soo hoyatay, ka qaadiddii cunaqabataynta hubka iyo guul kaloo weyn oo ka horreysa ee ku biiriddii East African Community. Shacabka degmada Dayniile ku nool maanta iyagoo u dabaaldegaya guulahaas ay isugu soo baxeen degmada Dayniile. Haddaan maamulka nahay, waxaan kala qayb qaadanay oon ku soo baxnay shacabka oo shucuurtooda iyo soo dhoweynta ay guulahaas dowladda Soomaaliya ay soo hoysay ay uga dabaaldegayeen.
Waxaa maanta maamulka degmada Dayniile iyo shacab weynihiisa maanta u taagan yihiin inaan weyneyno farxadda ballaaran ee u soo hoyatay dowladda Soomaaliya iyo in laga qaado cunaqabataynka hubka. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan maanta muujinayna dareenkeenna iyo shucuurteenna ku aadan dabaaldeggaas aadkii aadku weyn. Waxaa isugu soo baxay dad aad iyo aad u fara badan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada. Annaga maamulkana aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa farxaddaas iyo dabaaldeggaasaan kala soo qayb galnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah in aan isugu soo baxno kulankan weyn oo bambaxa ah ee lagu taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya guulaha ay ka soo hoysay ka qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed dalka muddo 31 sana ah kadib guusha aheyd, in farxaddaas aan bulshada degmada Dayniile ay la qaybsato ummadda kale ee Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir iyo meelaha kale oo ka baxsan, iyo ku biiristii East Africa aan ku biirnay oo ah laba guul oo iska soo daba dhacday.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa ka qaadistii cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waxay ahayn dad qab weyn oo qiimo leh. Maanta wixii ka horreeyey waxaan u joognay qiimo ahaan, laakiin qab ahaan maanan u joogin. Waxa aan helnay noo soo noqday qabkeennii. Waxaan arki doonnaa Ilaahay idankiis, waxaan arki doonnaa Ilaahay idankiis diyaarado calankeenna wataa, taangiye calankeenna wataa iyo maraakiib dagaal oo ah qaadista cunaqabataynta hubka Soomaaliya.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirka horumarinta iyo dib u dhiska wadooyinka dalka ka oo labadii maalin lasoo dhaafay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidii ku waramaya waryaheena Cabdirasaaq Sheekeye.
Shirkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeenta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada howlaha guud ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Labadii maalin ee shirkan uu ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayey hanaanka hagidda mashruuca horumarinta jidadka dalka, Roads Infrastructure Program, iyo nidaamka wada shaqeyneed ee wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo heer maamul goboleed. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, oo soo xiray shirka ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga wada faa'iidaysto mashaariicdan dibudhiska waddooyinka laga bilaabo wakhtiganna ay horay u socon doonaan waxyaabihii horay dibudhac uga yimi.
Waa idiin mahadnaqayaa runtii. Mashruucan RIP u fadhino maalintiisa labaad waa mashruuc saameyntiisa leh, muhiimad ballaaran dalka u leh. Shaqooyinka uu hayo haddii sidiisii loogu talagalay u fulaan, waxa weeye waddanka isbeddel badan buu ka samaynayaa. Waxa uu taabanayaa meelo aan hore waxba looga qaban oo darafyada jamhuuriyadda ah, oo haddii wax laga qabto ku xidhaya maamuladooda. Shirkan aynu fadhino waxaan aad u rajaynayaa in wixii ahayd inuu mashruucan qabto isla garanno, wixii dib inooga dhacay inaan ku saxno, inuu mar labaad dib u dhasho mashruucani ayaan anugu diyaar u ahay. Waxaan diyaar u ahay runtii maanta in aynu isla garanno, isla meel dhigno mashruucan, in haddii ay jiraan caqabado laga hor qaado mashruucan, in haddii ay jiraan shaqooyin uu qaban lahaa oo dib u dhacay maanta laga bilaabo inaan dib u dhicin, in wixii uu qabtayna lagu mahadiyo dadkii ka shaqeeyey. Intaaba diyaar baanu nahay.
Gabagabadii shirkan ayaa wasiirada howlaha guud waxa ay soo saareen warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii laysku afgartay, waxaana warbaahinta u akhriyey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Guryeynta Galmudug, Axmed Diblaawe Casir.
Guddiga wuxuu go'aamiyey in shirkan kan xiga lagu soo bandhigo wixii horumar ah ee arrintan laga gaaray. Shirka ayaa waxaa sidoo kale lagu ansixiyey qorshe howleedka 2024 ee mashruuca iyo warbixinta rubac sanadlaha sanayo dhibaatooyinka ka dhashay masiibooyinka isbeddelka cimilada uu keenay, taasoo saamaysay waddooyinka iyo kaabayaasha dalka.
Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeye, warbaahinta qaranka.
Taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu kormeeray dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta Jubbaland ka oo ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo. Siduu ku waramaya waryaheena Shirwac Cumar.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Maxamed Firin, oo maalmahan howlo shaqa u joogay dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa kormeeray dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo. Waxaana tababar uu ku qaadanaya boqolaal dhalinyaro ah oo loo carbinayo inay ka mid noqdaan howlgallada looga xoreynayo deegaanada farakotiriska ah ay kaga sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Jubbada Hoose ayaa taliyaha ku soo dhoweeyey dugsiga tababarka uu kormeerka guud ku sameeyey. Jenaraal Sulub Maxamed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa ciidamada kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan la dagaalanka kooxda argagixisada ee gobolkoodu sii dhacayo.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta gacanta ku haysa ciidankan iyo taliskoodaba. Ujeedka tababarkan iyo baahida la idin qabo iyo midda guud ee qarannimada maanta qaramada Soomaaliyeed ee ina hor taalla inaynu badbaadinno dadkeenna. Maantay fursad weyn bay idiin tahay inaad ka mid noqotaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Fursad weyn bay idiin tahay inaad u adeegtaan dadkiinna. Fursad weyn baa waxaa idiina inaad ka xoraysaan oo naftiinna iyo dhiiggiinnaba aad u hurtaan inaad cadowga khawaarijta ee bannaystay dadkeenna dhiiggiisa iyo maalkiisaba inaad ka xoraysaan ood qayb ka noqotaan. Aad iyo aad bay maaragtay fursad weyn ay idinku tahay. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan.
Ood u hoggaansataan carbintan laydiin diyaarinayo sidaad cadowgaas ummaddana isaga oga difaaci lahaydeen, idinka naftiinnana aad oga badbaadin lahaydeen. Inaad dhegaysataan ood u hoggaansataan macallimiinta cashirada ay idin siinayaan, idinka ayay faa'iido idiin tahay. Qofku markuu muwaadin caadi ah uu yahay iyo marka intii la carbiyo tababar la siiyo, wax weyn baa u dhexeeya. Lama beddelayo qofkii oo lagama dhigayo Soomaali kale ama qof kale lagama dhigayo, waxaa loo kordhinayaa keliya khibrad. Marka orodka iyo tareerinka iyo kicidda iyo howlaha aydan horey u soo arag markii aad joogteen danihiinna gaarkaa, markaad wadateen aad xaafadihiinna joogteen aydan horey u arag, hadda halka laydinku siinayo waa kordhis naftiinna lagu kordhinayo aqoon iyo khibrad gaara oo idinka maqnayd. Marka inaad ka faa'iidaysataan ood u dhaganugulataan macallimiinta, cashirada laydin siinayana aad si toosa aad u qaadataan ood maskaxdiinna gelisaan, si aad hadhowdii bulshada Soomaaliyeed eed u adeegi doontaan aad oola dhex tagtaan ood ugu maaragtay dabaqtaan naftiinna iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed eed idinku wakiilka aad ka noqon doontaan haddii Alla idmo. Intaas waa intaas. Ta labaad, maantay dalkeennu wuxuu ku jiraa badbaado, dib u soo kabasho iyo in aan ka xorayno oon ka badbaadino cadowga muddada dheer ku soo jiray inay bahdilaan oo ay ka reebaan caalamku sida uu maaragtay horumarka iyo dhismaha iyo dhaqaalaha iyo maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada intaba, sidoo caalamku horumarka ugu sameeyey dadkeenna ka reebay, inaad ka hor tagtaan ayuu yahay ujeedka maanta laydiin soo xareeyey ee laydiin tababarayo ee aad ugu biiraysaan ciidamada qalabka sida.
Waa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada.
Shir ku saabsan dib u eegista iyo qorshaha istiraatiijiyadda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, siduu ku waramayo waryaheena Maxamed Salebaan Nuur.
Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta oo kaashanaysa hay-adda UNESCO ayaa soo qabanqaabisay shirkan, kaasoo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada, maktabka madxafka iyo tiyaatarka qaranka iyo aqoon-yahano ku xeel dheer hiddaha iyo dhaqanka, iyadoo muddada uu socdo looga hadli doono istiraatiijiyadda hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa faahfaahiyey qorshaha shirkan.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa arrin wadatashi ah oo aynu ka tashanayno bal dhaqankeenna, Soomaalida dhaqankeeda, in talo wada jira iyo hay-adaha ka shaqeeya dhaqankoo dhan oo iyagana wada jira waxaynu ku midaysannahay inaan qorshe u samayno oon aan istiraatiijiyad markaa waddo wanaagsan oo dhaqanku uu ku hormari karo inaan u samayno. Maxaa yeelay Soomaalidu waxa wax nooga halaabayaan waxa weeyaan in qolaba ay qayb meel ku haysato. Maxaa yeelay waad ogtihiin. Marka waxaan doonaynaa istiraatiijiyaddan iyo wadatashigan barnaamijkan waxa weeyaan in wax la mideeyo, talada la mideeyo, hay-adaha dhaqanka ka shaqeeya la mideeyo, markaa qorshe loo wada dhan yahay marka looga dhigo wax lagu heshiis yahay oo qorshe ah oo lagu horumarinaya markaa dhaqanka. Marka shirkan 2 cishuu socon doonaa, maanta iyo berri haddii Alla idmo. Ujeeddadiisu waa intaa. Inta maanta dadka la casumayna runtii waxay ka kooban yihiin inta badan wasaarado iyo hay-ado kala duwan oo dhaqanka ka shaqeeya. Ugu yaraan xitaa waxaa la casumay dhaqanka badda hoosteeda yaalla ee waxaa la casumay admiraalkii guddoomiyaha ka ahaa ee hay-adda cilmi baarista badaha. Marka dad badan baa wasaaradda beeraha la casumay, tii xoolaha la casumay, waxyaabo badan dhaqanka noocuu yahayba yacni dad baa laga casuumay. Marka arrintan aad bay u wanaagsan tahay. Labadaa cishee markaa uu socdo doodaa ay socoto iyo wadatashiga, waxaynu doonaynaa in waxaan lasoo qoree lasoo diyaariyey, ilaa wax la'aan mee waxbaa lagu kordoodayahay, inaan fikrado badan oo fiyow oo bisil oo isku dhinac u socda inaynu gelinaa loo baahan yahay.
Himilada istiraatiijiyadda dhaqanka ee Soomaaliya ayaa gacan ka geysan doonta wada noolaanshaha bulshada, ka shaqaynta nabadda iyo horumarka waara. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka,
Ololaha 16-ka maalin ee ka hortaga tacdiyada ka dhanka ah ee haweenka ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Siday ku waramaysa wariyaheena Deeqo Maxamed Axmed.
Kulankan oo ay soo qabaqaabisay hay-adda SSWC, qeybna ka ahaa 16-ka maalin ee ka hortaga tacadiyada ka dhanka haweenka adduunka, ayaa looga hadlayay tacadiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Waxaana kasoo qeyb galay kulanka hay-ada ka shaqeeya xuquuqul insaanka, ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kulanka guddoomiyaha hay-adda SSWC, Amine Xaaji Cilmi, oo sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in wax la baro si noloshooda ay maareeyaan.
Maxay tu maal gasho, maalgeli gabdhaha iyo haweenka. Marka la leeyahay gabdhaha iyo haweenka, waa gabdhaha yaroo wax la baraya iyo haweenka hooyooyinka wax korinaya. Waxaad ku maalgashataa inay noolaadaan oo ayagu ay berri wax taraan dalka iyo dadka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay kulankan looga hadlaya tacadiyada loo geysta haweenka ayaa sheegay in mar walba ay haweenka la garab taagan yihiin dhiirigelin, muhiimna ay tahay in wax la baro gabdhaha Soomaaliyeed lana maalgeliyo haweenka Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka u horseedi kara horumar waara.
16 days of activity waxaa waaye waa ololo soconaya 16 maalmood oo ka hadlaayo haweenka dhibaatooyinka ka soo gaara colaadaha aa ugu badan. Colaadaha dhibaatada ka soo gaarta maxay tahay? Hooyada Soomaaliyeed dhibaatada ka soo gaarta maxay tahay? Meesha colaada ka dhacday hooyooyinka waxaa loogu geystaa tacaddi, gabdhahooda waxaa loogu geystaa tacaddi aa loogu geystaa. Maxay ahayd sidoo kaleeto tacadiyada oo ku dhaco kaamamka ayadana ka dhaco. Sidoo kaleeto maxay ahayd dhibaato culus uun mar walbaba haweenka oo ku dhaco.
Runtii gabdhaha waxay rabaan wacyigelin fara badanay rabaan in la wacyigeliyo, in la soo xareeyo, in la baro qaabkay u noolaan lahaayeen, qaabkii wax loo siin lahaa, qaabkay wax iskaga dhicin lahaayeen. Gabdhaha horta in la tababaro waay.
Haweenka in wax la baro waa muhiim, sababtoo ah hooyo haddii iyada wax aqoon dhaheen cunugeedana ma caawin karto. Marka waa aadan ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay hay-adda waxaan aadan u dhiirigelinaya SWC.
Waxaa jira gabdho aqoon leh oo hooyooyin oo gurigooda jooga, kuwaastaa waxay rabaan in loo tago, lasoo bixiyo, wax la tuso xaquuqda ay leedahay iyo tan iyadoo lagu leeyahay inay bartaan naftirkooda. Ma inayna aniga le isoo qabano, hala isku dayo gabdhaha hooyooyinka guri jooga guryahooda jooga oona ku baahan aqoonna leh. Taas naftigeed xirta in garabka laga soo qabto. Ma ihin barakac keligiis, gabdha gurigoodana degan waxna haysananaa jirto ku dhibaatay.
Gabdhaha mar walba way dhiirigelisaa, mar walba waxay u samaysaa wacyigelin tiro badan. Gabdhaha wax bay bartaa si ay u noqdaan gabdha isdifaaci karo, berri ay u shaqayn karto owlaadeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda. Waan ku mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka.
Maamulka cisbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa magaalada Beledweyne waxa uu ka furay xarun loogu talagalay in gargaar caafimaad uu siiyo dadka ka barakacay fatahaada webiga. Sida warbixinta nooga soo diray waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Dhakhaatiirta isbitaalka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa magaalada Beledweyne waxa ay ka fulinayaan adeeg caafimaad oo ay markaas ku garab istaagayaan dadka Soomaaliyeed oo ay saamaysay fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dadkan oo deegaansaday duleedka magaalada halka lagu magacaabo Ceel Jaalle, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan halkaasi ku haysato. Muxudiin Cilmi Khaliif oo ka mid ah dhakhaatiirta ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalkooda ay ku soo gaareen magaalada Beledweyne.
Bal xaqiiqdii waxaa weeyaan aan ahayn markii noogu horreysay annaga ma aha, oo xilligii ugu horreysay ma aha 2018-kii. Waxa weeye guddoomiye Cabdulaahi waxa weeye waa uga mahad celinaynaa shaqadii wanaagsaneed ee nala soo qabtay. Nooma cusba annaga maanta. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay jazaaka Allaahu khayr aljazaa, hawshii aad nala qabatay waa ku mahadsan tahay. Annaga waxa weeye Aadan Cabdulle Cismaan Foundation ahaan waxaan jeclahay, waxaan isleeyahay qoladii qolo naga horreysay inayna jirin, guddoomiye, oo daawooyin ka jawaabtay macnihii baahida dadkan. Waxa weeye waxaan rabaa oo kale inaan u mahadnaqo dadka mujtamaca nala qabtay ee hawshan nala qabtay, nala shaqeeyey, nala soo dhoweeyey ee runtii ilaa maanta haddaan wax yar ka taabta shaqada habeen iyo maalinba waa wadnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aad waxaan horta marka koobaad ugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca Aadan Cabdulle Cusmaan Foundation, bulshadii iyo maamulkii gobolka Hiiraan oo runtii si aad oo wanaagsan noo soo dhoweeyey. Maanta oo aan hadlayno oo taariikhdu ay tahay 3da bisha Disembar 2023, waxaan filaynaa already waa sitimaankii labaad oo aan dadkaas u shaqaynayno muddo habeen iyo maalin ah. Baahidu runtii caafimaad ee meesha ka jirta aad iyo aad u fara badan tahay. Waxa waaye bukaanadu annagu inaan maalinkii shaqayno ayuu qorshaheennu u ahaa, laakiin hadda habeen iyo maalinba waa taaganaha, waayo hawsha waxaan ku nahay keliyaan ku nahay. Inta hadda aan ka warhayno adeegyo noo dhadhow oo hadda ka baxo male meesha, bulshaduna aaday u fara badan tahay.
Barnaamijkan caafimaadka ah ee daafurtay Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo daafuray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin sal alla alay wasalam. Waxaan maanta soo booqannay xaruntan dadka dabayshii Elena roobabkii ka dhashay iyo fatahaadihii ka soo barakacay ee soo magansaday aaggan Ceel Jaalle qayb ka mid ah loogu gargaarayo markii saddexaad ama fatahaadii saddexaad. Aan xusuusnahay 2018-kii inay halkan nagu soo booqdeen. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo associationkan ama samafalkan caafimaadka Aadan Cabdulle Cusmaan Foundation la magac baxay, inaan marka hore u mahad celiyo, marka xigtana aan idhaahdo waad mahadsantihiin tiimkaas magacaas iyo tabeelahaas ku duulaya ku leh taariikhda Soomaaliya magaca iyo karaamadda.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan oo sheegay inay si aad ugu faraxsan yihiin.
Waana soo gaarsiiseen daawadii aa noogu tala gasheen, aada u mahadsantihiin, mahadoodi gaarto. Si wanaagsana naloo soo gaarsiiyey daawadaa noo soo dhiibteen. Sanadkii dhawaay aan ku xasuusanay, sanadkaana aad ayaa noo soo gaarsiiseen xilligaan u baahnayn munaasabkeeda ahayd.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ka daahfurtay shir looga hadlayo isku xirka daryeelayaasha xoolaha caafimaadka iyo ganacsatada waxsoo saarka dalka. Siduu ku waramaya waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Aqoon isweydaarsigan ku saabsan isku xiridda ganacsatada iibisa dawooyinka xoolaha, ganacsatada beeraha iyo bixiyaasha adeegyada maaliyadeed ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddada 5ta maalin ee tababarkan uu ka socdo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la isku weydaarsan doonaa sida uga habboon ee la isugu xiri karo daryeelayaasha caafimaadka, ganacsatada beeraha ee soo saarta calafka xoolaha iyo shirkadaha ka shaqeeya horumarinta xoolaha iyo beeraha. Furitaanka aqoon isweydaarsiga waxaa ka soo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilo ka socday shirkadaha inta badan ka shaqeeya horumarinta beeraha iyo xoolaha iyo iskaashatada beeraleyda gobolka Baay. Shirka waxaa si toosa u furay islamarkaasina hadallo dhinacyo fara badan taabanayay ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sandheere Maxamed Iftiin.
Haddii un ku fekerno bangiyadii iyo dadkii daawooyinka xoolaha ka ganacsadaay ama daawayaay ama dadkii calafka xoolaha aasaaray una iswaafajiyno oo yoona si dhabe an wada shaqeeyaan, xoolageen hormarayaan, caano nadiif ana helaan, hilib nadiif ana helaan. Sida isla dareertan, xoola anka badan stateku waa ka noolin oo weli darajooyin sho hataa ee tayadiyo eedanka sarreydo, ama bartiyo haatoy ama midabsho haadoy, nooc walba bahaadoy. Isiina ogtiin deegaanka ha kuwada jeedan, ha kuwada dhalateen lan xoola angan haddii is in lahayn xoolo ama adaarshay in lahayn, mise aawshay in lahayn, mise alankii abtishay in lahayn, mise usub in lahayn ka yari dadka inta fadhiy. Marka iyadaa mahadsantiin, insha Allahu tacaala wayna jeelaa inay isun ku faa'iidaysado doontaan haddii Ilaahay raalle ka nagado. Iyadaa mahadsantiin, nin furunye aqoon isweydaarsigiina nin furunye.
Insha Allahu tacaala hanay ku faa'iidaysaday ummadana inka edeega Ilaahay noo wada weela. Eed iyada mahadsantay. Una markasta way inteegina wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa way inteeginta markasta horumarinta xoolaha. Jid kasta meela gallo ama jiiri kasta wala kukuweydii karoon wala kuweydiiyaan. Marka haddii nagada fadi bangiyadii nagada fadeen inaynu la kulugno unu qaabkii oo xoolagaasay intay ay fadeen mase infangareey fadeen idii la kaashada fadeen inaynu insaan iyo diyaarangana.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka.
Maamulka gobolka iyo degmada Gaalkacyo ee qeybta Puntland ayaa waxa uu daafuray daraasad lagu sameynayay burburka soo gaaray wadooyinka oo ay ku rogmadeen daadadka. Siduu kusoo waramaya waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Hay-adda wadooyinka Puntland ayaa soo bandhigtay daraasad ay ka samaysay khasaarihii ka dhashay daadadkii dhowaan kusoo rogmaday magaalada Gaalkacyo iyo burburka ku yimid laamiyada iyo wadooyinka ku yaala Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay daraasadani sida ugu habboon ee biyaha magaalada looga saari karo iyo caqabadaha ku gudban, taas ay u horeyso kala sarreynta dhulka. Kulankan daraasadda lagu soo bandhigayey oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, odayaal, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Cabdifitaax Maxamed Sugulle.
Daraasad aan ka sameynay muddo sitimaan ah magaalada Gaalkacyo. Waxaan hadda halkaan aniga iyo injineerada hay-adda joognaa muddo asbuuca. Asbuucaas waxaan ka shaqeynaynay inaan baarno sababaha keenay biyuhu magaalada inay ku hakadaan iyo dhibaatooyinka ay u geysteen waddooyinka. Daraasaddan waxaan rabnaa inay noqoto mid kaabta talooyinka iyo shaqooyinka la qaadi doono. Xogta biyaha magaalada fariistay, meelahay ka yimaadeen, water streamka magaalada soo mara, meelaha u badan ay fariisteen waa qeybta koowaad oo biyaha, xogta biyaha inaan helno. Qeybta labaadna waxaan rabnaa inaan waxaan qiimeynay damageka uu soo gaaray waddooyinka. Waxaan dul istaagnay sideed waddo baa magaalada laga dhisay oo laami ah oo biyuhu maaragtay somehow u gaareen. Waxaan dul istaagnay jid kasta, waxaan qiimeynay qaabka loo dhisay iyo naqshada loo dhisay. Waxaana ogaanay jidadku in maaragtay ii sheeg dhib badan ay soo gaartay oo burbur xoog leh uu u yimid, ayaguna ay sababeen in biyuhu ay fadhiistaan magaalada. Waxaan kale oo ogaanay intaa assessmentiga wadnay waddooyinka la dhisay inaan loo sameyn proper feasibility study iyo quality design intaba inaan loo sameyn ama road design system inaan la marinba, sababtoo ah nimankii dhisayay waddada waxay xoogga saareen inay biyaha ka ilaaliyaan laamiga. Laamigii bay kor u qaadeen. Markay laamiga kor u qaadeen, maysan ku xisaabtamin jidkan kor loo qaadayo inay xaafadaha iyo biyaha maraya iyo capacitygooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadla marti sharaftii ka soo qayb gashay madasha daraasadani ay ku soo bandhigayeen hay-adda wadooyinka Puntland. Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland, Xasan Maxamed Jaamac.
Intaas kadib daraasaddan waxay daraasad horudhaca, maahan daraasad dhammaystiran. Dadka su'aalaha ayna weydiinayaan oo dhan waxay kaga qanci doonaan haddii Alla idmo daraasadaha soo socda. Daraasaddan waxay ahayd daraasad horudhaca oo khasaaraha laamiyada gaaray iyo biyuhu meeshay u socon karaan ayay muujinaysay keliya simbale. Marka daraasaddaas markii lasoo sameeyo kadib qorshaa jira. Dowladda hoose oo kaashanaysa guddiga horumarintana waxay go'aamisay si loo aruuriyo waxqabadka wixii la qaban karana loo qabto in sannadaas soo socdaan waddo la dhisin.
Qodobka labaadna waxaa weeye mas-uuliyadda innaga reer Gaalkacyaa inaynu isa saaro oo aynu sidii aynu wax uga qaban lahayn oo qorshaha laynoo soo dhigay uu u hirgeli lahaa dal iyo dibadba, intaynu qaaraamaad fundraising u samayno, inaynu sidii uu sheegay Cabdicasiis aynu ka gadno dadkeena ganacsatada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warka habeene TV-ga qaranka ayaa daawaneysaan. Iminkase wararka dibadda. Dhulgariir cabirkiisu yahay 5.1 ayaa ku dhuftay wadanka Turkiga. Dhulgariirkan uu cabirkiisu ahaa 5.1 sida ay shaaciyeen waaxda maareynta masiibooyinka dalkaasi ee AFAD. AFAD ayaa ku dhawaaqday in xudunta dhulgariirka ay ahayd Xeebta dhacda Mutania. Dhulgariirka ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay gobolada Bursa, Istanbul, Tekirdag iyo Izmir. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa qoraal uu soo dhigay boggiisa waxa uu ku sheegay in haatan ay socdaan baaritaan wax sababay dhulgariirka. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo socodka warkeena habeen.